الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Dembigiisa Allah dhaafo. Allah u qaboojiyo. Allah ku sugo tawxiidka. Allah ku sugo tawxiidka. Allah ku sugo tawxiidka. Qof kala haysa lagu weydiin maayo. Baasboorka dad kala haya, lacagta dad kala haysan kara, laakiin waxaa qaaliga tawxiidka ah ayaa lagu weydiinayaa. Tawxiidka asaga marka waxaa leenahay Allaha ku sugo. Ninkaas mara uu xaday buu yidhi baa ku gubanaysa hadda. Mara uu xaday baa hadda lagu hayaa buu yidhi, waa ku gubanaysa. Waxaan isku dardaarmaynaa laba baabuur, laba saf oo baabuur haana mar arag. Waxaasuu ahaa wixii o dhan waxaa kor noqonaysa marxuumka cafiya. Marka Allah u naxariistaa leenahay, hana la cafiyo qofkii wax ku lahaa dadkiisa ahladiisa la xiriiro. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlayaa magaca xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddidii qabanqaabada ee aaska qaran ra'iisul wasaaruhu u magacaabay. Waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa, Allaha u naxariisto, walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa qof qaali ah. Waxaan doonayaa inaan tacsi u diro dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ehelkii iyo waalidkii dhammaantoodba. Ilaahay waxaan leeyahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, Allaha u naxariisto, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo af gaaban oo af iyo adinba dadka muslimiintii ay ka nabad galeen. Shakhsi karaamo leh buu ahaa, qof saaxiibtinimo wanaagsan buu ahaa, qof aan cidnaba dhibaato u geysanin buu ahaa. Aniga intii xukuumadda la dhisay khaasatan xidhiidh dhow ayaanu lahayn oo walaaltinimo, saaxiibtinimo oo wada shaqayneed, hadduu golaha wasiirada ka tirsanaa iyo hadduu xukuumadda gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ahaaba. Qof aad iyo aad sharaf u leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo sifooyinkii qofka muslimkaa lagu sheegi jiray dhammaantiin leh buu ahaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu u naxariisto, su'aasha u fududeeyo, jannatulfirdowsana geeyo. Cabdiraxmaan wuxuu u soo halgamay dalkiisa, wuxuu wakhti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu u guntaday, naftiisuu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga marakacaynaa. Waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteenna kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas'uuliyiinta ah, dowlad iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa, suurto gelinnaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad, nabad islaaxda. Magaalada Xamar oo caasimaddii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof waloo Soomaaliyeedba ku noolaan karayo, niyadda iyo nabdigaba siin karaayo. Waxaynu ku sagootaynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran. Waxaa jiri doonta oo kale oo madaxweyne Farmaajo ku baaqay in 3 cisho kadib baroordiiq qaran loo sameeyo, kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, asxaabta, ehelka, qaraabada laga odhan doono xafladdaas hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxa inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaynu cafinno dhammaanteen. Qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu cafinno, aynu iscafinno, Ilaahay aynu u barinno inuu u naxariisto, innagana markaan miiqaamkiisa gaadhno Ilaahay inooga daba naxariisto. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
الله أكبر، الله أكبر. السلام عليكم. الله، السلام عليكم. الله.
Allah u qaboojiyo. Allah ku sugo tawxiidka. Allah ku sugo tawxiidka. Allah ku sugo tawxiidka. Qof kala hayso lagu weydiin maayo. Baasboort dad kala haya, lacagta dad kala haysan kara, laakiin waxa qaaliga tawxiidka ah ayaa lagu weydiinayaa. Tawxiidka asaga marka waxaa leenahay Allaha ku sugo. Ninkaas mara uu xaday buu yidhi baa ku gubanaysa hadda. Mara uu xaday baa hadda lagu hayaa buu yidhi, waa ku gubanaysa. Waxaan isku dardaarmaynaa laba baabuur, laba saf oo baabuur haana mar arka. Waxaasuu ahaa wixii o dhan waxaa kala noqonaysa marxuumka cafiya. Marka Allah u naxariistaa leenahay, hana la cafiyo. Qofkii wax ku lahaa dadkiisa ahladiisa hala xiriiro. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan anigoo ku hadlayaa magaca xukuumadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddidii qabanqaabada ee aaska qaran ra'iisul wasaaruhu u magacaabay, waxaan marka ugu horeysa tacsi u dirayaa, Allaha u naxariisto, walaalkeen Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan, Injineer Yariisow, oo ahaa qof qaali ah. Waxaan doonayaa inaan tacsi u diro dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed, qoyskii iyo qaraabadii iyo ubadkii iyo ehelkii iyo waalidkii dhammaantoodba. Ilaahay waxaan leeyahay sabir iyo iimaan haynaga siiyo, Allaha u naxariisto, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo. Cabdiraxmaan waxa uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan oo af gaaban oo af iyo adinba dadka muslimiintii ay ka nabad galeen. Shakhsi karaamo leh buu ahaa, qof saaxiibtinimo wanaagsan buu ahaa, qof aan cidnaba dhibaato u geysanin buu ahaa. Aniga intii xukuumadda la dhisay khaasatan xidhiidh dhow ayaanu lahayn oo walaaltinimo, saaxiibtinimo oo wada shaqayneed, hadduu golaha wasiirada ka tirsanaa iyo hadduu xukuumadda gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho ahaaba. Qof aad iyo aad sharaf u leh oo edeb leh oo akhlaaq leh oo sifooyinkii qofka muslimkaa lagu sheegi jiray dhammaantiin leh buu ahaa. Waxaan Ilaahay u baryaynaa inuu u naxariisto, su-aasha u fududeeyo, Jannatulfirdowsana geeyo. Cabdiraxmaan wuxuu u soo halgamay dalkiisa, wuxuu wakhti badan iyo tacab badanba geliyey in dowladnimo iyo nabad iyo deganaansho dalkiisa ka islaaxaan, magaaladiisa ka islaaxaan. Xamar wuu u guntaday, Naftiisuu u huray, aakhirkiina waa uu kaga dhabeeyey wixii ummadda Soomaaliyeed iyo dadkiisaba uu la qaban lahaa ama uu u qaban lahaa intuu nool yahay inuu qabto. Taa markhaati baynu ka wada ahayn, waa uga marakacaynaa. Waxaynu leenahay walaal weyn oo qaali ah baa inaga baxay. Ilaahay sabir iyo iimaan ha inaga siiyo. Inteenna kale oo ummadda Soomaaliyeed ah, mas'uuliyiinta ah, dowlad iyo shicibba, waa in tacabkii iyo shaqadii uu hayay aan sii laban laabnaa, suurtogelinnaa in aynu dalkeenna ka aasaasno nabad, nabad islaaxda. Magaalada Xamar oo caasimaddii dalka aynu nabad islaaxda ka aasaasno, qof waloo Soomaaliyeedba ku noolaan karayo, niyadda iyo nabdigaba siin karaayo. Waxaynu ku sagootayeynaa walaalkeen aaskaa qaran iyo ducadaa qaran. Waxaa jiri doonta oo kale oo Madaxweyne Farmaajo ku baaqay in 3 cisho kadib baroordiiq qaran loo sameeyo, kelmadaha ku munaasibka ah madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, asxaabta, ehelka, qaraabada laga odhan doono xafladdaas hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay Ilaahay walaalkeen ha u naxariisto. Waxaa inooga aadan oo keliya in aynu u ducayno. Waxaa kaloon doonayaa inaan munaasabaddan uga faa'iidaysto inaynu cafinno dhammaanteen. Qof kasta oo wax u sheeganayay hadduu jiro, waxaan ka codsanaynaa aynu cafinno, aynu iscafinno, Ilaahay aynu u barinno inuu u naxariisto, innagana markaan miiqaamkiisa gaadhno Ilaahay inooga daba naxariisto. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.